Qodobada kan iyo tillaabooyinkani waxay kuu sheegayaan ama ay kuu xaqiijinayaan in aad tahay xaasid oo dadka kale xumaan uurka uga haysid. Haddaad arrimahan isku aragtid, ogow waxaad tahay xaasid oo ummadda kale nimcada Alla siiyey ka xun, ee iska daawee intaan Alla lagu horgeyn. Dad badanoo dhulkan guudkiisa ku nool waxa ay la daalaadhacayaan oo la rafanayaan xasad. Qaarkood waxaa laga yaabaa xasidnimadaasi dadka u dhow inuu ku tuhmo oo noloshooda ay ka xun yihiin. Waxaad maqlaysaa hebel baa i xasday ama heblaaya i xasaday, ishooday igu mudeen ama ay igu soo halgaadeen. Markastoon dhaha ka fogow oo iska ilaalina, awood uma lihi inaan sharkooda ka badbaado. Laakiin weli ma ku fakertay adigu ma tahay xaasid intaad dadka kale xasadka ku tuhmi lahayd? Arrinka kani waa arrin la rabo inaad naftaada runta ka sheegtid. Shantan arrimood markaad naftaada ka fiirisid ayaad ogaanaysaa ma xaasid baad dadka ku tahay mise kuma tihid. Halkaani ka dhegayso shanta tillaabo ee kuu sheegaya inaad xaasid tahay haddaad naftaada ka heshid arrimaha kan. Qaybta koowaadi waxa weeye qalbigaada danqansho inaad ka heshid markaad aragtid nimcada uu qofka kala haysto. Xitaa haddaada jeclaysanbu inuu Ilaahay dhaafiyo, waxaad arkaysaa heblaayo nimcaa la siiyey, nimcada noocay doonta ha noqoto, ama hebel, qalbigaadii danqashu dareemaya, jiq buu isku leeyay. Ogow arrinkaasi oo ah qalbi naxeed. Haddii sidaasi aad ku sugan tahay, waxaad tahay qof xaasidee, xasadka iska daawe. Mararka qaarkood inaad istidhaahdid baa laga yaabaa arrinkaasi waa iska caadi, saa aad saaxada ugu bannaysid xasidnimadaada. Qaybta kale waxa weeye inay kugu adag tahay inaad qofka kale khayr ugu bishaaraysid, oo mar walba aad la jeceshahay xumaan inay ku dhacdo, weliba si joogtaa. Qof kale markuu kuu sheekaynayo, kaaga sheekaynaya arrin mustaqbalkiisa ku saabsan, waa isgelaysaa, waad quusanaysaa, ama waad ku jeesjeesaysaa, ama hadalku kuu sheegayaad yaraysanaysaa. Mar waa iska caadi, waxaas naga daaba leeda, na waa iska caadi, naga daa waxaas leeda. Yacni qofkaani waa qofku aaminay, ma oga uurkaada waxaa ku jiray xaasidnimaa. Mustaqbalku kaaga sheekaynaya, wuxuu qabanaya, arrimahu fulinaya wanaagsan ee horsocodkaabuu kaaga sheekaynaya, waaba ku jeesjeesaysaa ama hadalkiisaad yaraysanaysaa. Yacni khayr uguma bishaaraynaysa dadka kale. Mar walba waxaad jeceshahay qofkan masiiba inay ku dhacdo, noloshiisuna kala tagto. Haddaad arrintaasi ku aragtid naftaada, ogow waxaa tahay qof xaaside, arrinkaasna arrinkuu fiican ma ahan. Ama waxaa laga yaabaa inaada toos ugu muujinba arrinkaa qabtid, laakiin waxaad u muujinaysaa farxad, farxaddaasoo ah mid ka xumaansho ah. Haddaad naftaada ku aragtid qofka kale markay dhibaata ku dhacdo, meeshaad murugo u muujin lahayd oo la tacsiyayn lahayd, inaad farxaysid, laakiin farxad ka xumaasho ah adoo qofka u tusaya. Qaybta kale waxa weeye ama qodobka iyo tillaabada kale, murugo daran markaad maqashid dadka kale farxaddooda, kadibna waxaad jeclaanaysaa farxaddaas iyo wanaaggaas ee dadka heleen inuu Ilaahay dhaafiyo, sababtoo ah haddaysan nimcadu dhaafin, aragtidaada waxa weeye murugo kama suulaysid, gubashaad ku noolaanaysaa. Qaybta kale waxa weeye markaad noqotid mid shucuurtiisu joogto tahay, shucuurtiisaasoo ku dhisan nasiib darro, xeeladiyo ka xumaatay, nusqaan iyo hoosu dhac noloshiisa soo wajahay. Dareenka noocaasna waa dareen gudahaada ku jira. Naftaada markaad ku qancisid, wuxuu noqonayaa qaabka noloshaada ee aad u nooshahay. Waxaanaad faafinaysaa markaa kadib qofka kale xumaantiisa, wanaaggiisa ma arkisid. Xasad iyo xiqdi baa kugu dhacaya, dadka inaad isku dirtid baa noloshaadu noqonaysaa. Saad iskaga ilaalisid qodobadaani ama haddaad qabtid aad iskaga saartid, waa inaadan noqon qof doolaalshi badan oo raba dadka kale wararkooda inuu ogaado isagoon wax ka galay uusan jirin. Arrinkaasi iska ilaali ama iska daa, waayo xasadnimo kugu dhalinaya. Haddaad rabtid qodobadaani inaad ka takhallusid oo xasadka iska saartid, dadka wararkooda ha raacraacin, noloshooda daakhiliga ee hoosena haddaba gelin, saada u jeclaysan waxa agtooda yaalla, naftaaduna ciil ugu noolaan, xaasadnimana aysan kuugu beermin. Markaasnaad noqotid qof Ilaahay agtiisa ka fog. Naftaada aamin, awoodday leedahayna soo saar, mustaqbalkaadana wax u qabso meeshaad qof kale ku mashquuli lahayd. Weligaa waxaad aamintaa inuu Ilaahay ku siiyey awood dadka kale aysa haysan ood uga duwan tahay, iyada adeegso. Haddaba gelin walaalka ama walaashaa noloshay haystaane, noloshaada dabagal. Saa haddaa samaysid, wax baahiyo xasad u qabtid ma jirayo, maskaxdaaduna ku mashquuli mayso dadka kale iyo khayrkaa waxay gaareen. Ugu dambayn, mar walba ku degdeg qofkaad xasdaysay hadduu helay wanaag inaad u bishaaraysid ama aad u hambalyaysid, se xasadka iskaga saartid oo aad u barakaysid, u ducaysid. Ducadu arrin halisa weeye oo weyn, barakaday siyaadisaa, xasadkana waa la dagaalantaa. Haddaad doonaysid inaad xasidnimada iska saartid, qofkaad xasdaysid ama aad noloshiisa ka xun tahay u ducee mar walba, xasadkaasi waa dhimanayaa ee gudahaada ku xoogaystay mar hore. Qofkaad xasdaysay u ducee, markaasaad caafimaadaysaaye.
Haddii aad qofkaad xasdaysay ama noloshiisa aad ka xumayd aad tidhaahda Ilaah u siyaadi, ogow kansarka xun ee xasid ee gudahaada ku jira waa baaba'ayaa. Laakiin qof xaasida qofku xasdaya inuu duceeyo way adag tahay, hase yeeshee wuu yaraysanayaa arrinkaas, laakiin maalin buu ogaanayaa khatartuu lahaa. Arrimahaasi aan kuu tilmaamay markaad soo celcelisid, xasadka gudahaada ku jira waad dilaysaa Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay dhammaanteen haynaga dhigo kuwa laabtoodu xaaran tahay, dadka kale noloshoodana aan ka xumaan, laakiin noloshooda wanaajista oo horumarsada. Meelaad joogtaanba barakooba, khayr Allahna ku sugnaateen. Ilaahay inta bugta ha caafimaadiyo dhinac kastay ka bukaanba. Casharkaani inaad ka faa'iideen waa filaynaa. Qof walbow hays xisaabiyo inta asagaan la xisaabin, asxaabtaadana la wadaag fariinta tan.